Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran channelkeena caafimaadka ee Caafimaad Channel, soo dhawaad walaalayaal, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub oo aada u xiiso badan. Soonka hooyada uurka leh iyo talooyin ay tahay inay raacdo. Waxaa jiro hooyooyin badan oo uur leh oo xilliga soonka aada u walwalo inay soomi karto, inay iska dhaafi karto, oo dadka badanaana ay dhahaan maxaad u soontay, halka qaar kalena ay dhahaan maxaad u afurtay, ay hooyooyinka aada iyo aada ugu wareersan yihiin. Haddaba maanta topigan ama mowduucan aada ayuu ku anfacaa. Soo dhawaada walaalayaal, muuqaalka like saara. Haddaad horey noola joogto waad mahadsan tahay, haddaad cusub tahayna soo dhawow oo channelka subscribe saaro. Soonka hooyada uurka leh iyo talooyin ay tahay inay raacdo. Shareecadu Islaamku waxay hooyada uurka leh fursad u siisay inay soonka iska dayso oo ay dib ka qallayso. Cilmiga caafimaadka wuxuu uga digay hooyada inay soonto, laakiin haddii ayba dhacdo inay ka faa'iideysan weyso fursadda ay shareecadu siisay una dhuglaan weydo digniinta dhakhaatiirta oo ay soonto, waxaa qasab noqonayso in la siiyo talooyin ku habboon ee ka caawinaya inay soonkaas u gudato sida ugu dhibta yar, iyada iyo ilmaha uurka ku jira labadaba. Ugu horeyn, marka ay go'aansato inay soonto, waa inay la tashataa dhakhtar xaaladeeda dhinaca uurka horay ula socday. Mar labaad, waa inay ku dadaasho ku dhaqanka talooyinka ay dhakhaatiirtu bixiyeen. Goormaa loo ogolaan karaa? Marka uu dhakhtarka caddeeyo inay awood u leedahay inay hooyada soomi karto, ayna jirin sabab caafimaad ama xaalad caafimaad oo diideysa inay soonto. Marka uu dhakhtar takhasus u ahi hubiyo in saacadaha badan ee hooyada soonaanayso hooyada uurka leh inaanay khatar u keenayn ilmaha uurka ku jira. Haddaba goormee ayaan la ogolayn oyse hooyada soomi karin? Markii ay hooyada qabto xanuunka macaanka uurka ku lamaan, yacnii xanuunka macaanka ama sonkorowga nooca uu keeno uurka. Waan kasoo hadlay noocyada loo qeybiy sonkorta. Waxaa ka mid ah nooc ku dhaca hooyooyinka markii ay uurka leeyihiin oo kadibna ay ka fiicnaadaan. Haddaba haddii ay qabto hooyada xanuunka macaanka nooca uurka leh, waxaa fiican inaysan soomin. Marka ay hooyadu leedahay matag fara badan oo inta badan ah bilowga hore uurka ama xilliga walaca, waxaa fiican iyadana inay soomin, waayo waxaa la ogyahay in mataga uu jirkeeda ka saaraya dareere badan, kana dhigaya jirkeeda mid angegan oo u baahan cabitaan badan. Marka hooyada uurka leh ayna fadhiyin wareega dhiigeedu, yacni markii hooyada uurka leh wareegeeda dhiigeedu uusan fadhinin, tusaale ahaan marka uu doono si kedis ah ayuu u kacayaa, haddana si lama filaan ah ayuu hoos ugu dhacayaa. Xaaladaas oo hooyooyinka uurka leh mararka qaarkood lagu arko ayaa qasbaysa in hooyada ay soonka iska dayso. Hooyada uurka leh ee isku aragto wadna garaac fara badan iyo xanuunka foosha oo kale, iyadoo aan weli sidkeedii go'in, sidaa awgeedna dhakhaatiirtu waxay ka dalbadeen inay cunto daawooyinka loo cuno xaaladaas. Hooyada uurka leh oo qabto mid ka mid ah xanuunada lala noolaado, sidaa awgeed qaadato daawo joogto ah. Afurka. Hooyada uurka leh ee soonta waxaa laga rabaa inay ku afurto cunto caafimaadka u fiican, isku dheelitiran, islamarkaana dabooleysa dhammaan baahiyaha cunto ama nafaqo ay leedahay. Afurka ha ku bilowdo koob biyo ah ama caano aan dufan lahayn oo ay la qaadanayso 3 xabo oo timir ah ama xabad timir ah intii ay cuni karto. Sida u fiicanse waa 3 xabo oo timir ah. Sidoo kale ha raacsato hal xabo oo tufaax ah ama khudaarta kale. Ha cabto koob shurbad ama mushaari ah si ay u dejiso caloosha, dheefshiidkana ugu baraarujiso inuu isu diyaariyo shaqo. Cabitaan aan ka yareyn 2 ilaa 3 litir maalin kasta inta u dhaxaysa afurka iyo suxuurta. Afurta iyo suxuurka dhexdooda in ay dhowr jeer cunto cuntooyin yaryar. Inay iska ilaaliso cabista bunka iyo dhammaan cabitaanada leh maadada kafeyn. Inay ka fogaato waxyaalaha cabitaanada gasacaysan iyo macmacaanada, kuna bedelato cuntooyinka galka leh ama qolofta leh Oo ka mid yihiin digirta iyo noocyadeeda kala duwan, iyo sidoo kale khudradana inay badsato. Inay ka fogaato cuntooyinka milixda ama cusbada ay ku badan tahay ama khalka lagu daro, iyo cuntooyinka shiilan ama dufanku ku badan yahay. Haddaba haddii ay intaas afurka cunayso, suxuurta maxay isticmaaleysaa? Suxuurta oo aada loo dabdhigo, yacni diintaba sidaasay qabtaa. Suxuurta waxaa fiican in la dibdhigo, afurkana la dedejiyo. Marka hooyada suxuurta inay aada u dibdhigto. Cabitaanada kofiinta leh oo laga dheeraado, shaaha, bunka, waxyaalahaas. Cuntooyinka leh kaarbohaydraytka oo la raadsado si jirka ugu helo tamar. Cuntooyinka borotiinka leh oo la badsado si jirka uu u helo awood uu ugu adkaysto gaajada maalintii. Cuntooyinka borotiinka leh waxaa ka mid ah baydka iyo caanaha. Dhammaan waa u muhiim xilliga suxuurta. Hooyada uurka leh ee soontaa waa inay cunto khudrad badan iyo cunto macdano badan iyo nafaqo badan leh. Waa inay iska ilaalisaa calool istaagga. Waa inay ka dheeraataa cuntooyinka leh dufanka ama macaanka badan oo labaduba haraad badan keena, iyo cuntooyinka milixda badan ama cusbada badan, sidoo kale cuntooyinka shiilan oo iyaguna badiya gaajada iyo haraadka. Waxay jebin kartaa hooyada uurka leh soonka haddii ay isku aragto xaaladahan. Hooyada uurka leh ee soomani iyadoo sooman haddii ay isku aragto xaaladahan aan soo wado, waxaa la gudboon inay si dhaqso ah soonka u furto. Waxaa ka mid ah haddii ay dawakhaad ama wareer dareento, ama ay miyir beesho, iyo haddii ay dareento taagdarro badan iyo qaleyl fara badan, ama inay u baahan tahay biyo badan oo oon aad u daran ay dareento. Haddii ay isku aragto matag, waa inay jebisaa soonka. Haddii ay dareento in makaanka uu xanuunayo, sidoo kalena ay dareemeyso xanuunkii caadada oo kale ama makaanka in wax la maroojinayo ama la qanjaruufanayo oo kale ay dareento. Almuhiim, xanuun haddii ay ka dareento makaanka. Haddii ay aragto in miisaankeedu uu si xawli ah ugu kordhay soonka ama si xawli ah hoos ugu dhacay. Miisaankeeda si zaa-id ah uu u kordhay markii ay soonneed ama si zaa-id hoos u dhacay haddii ay aragto, waa inay soonkaas furtaa. Haddii ay aragto madax xanuun fara badan ama qandho, dhammaan waa qodobo ama arrimo kalifaya inay hooyada soomani soonkaas furto ay joojiso, maadaama uu Ilaahay subxaana watacaala ruqso u siiyey si ayada iyo ilmaheedaba iyadoo caafimaad qabaan, haddii ay hadda awoodi weyso ay xilli kale isaga guddo. Haddii ay hooyada dareento wareer ama miyirbeel ama taagdarre zaa-id, waa inay soonka furtaa, ama oon fara badan. Haddii ay isku aragto matag, waa inay soonka jebisaa ayadoo sooman. Haddii ay dareento inuu makaanka xanuunayo, waa inay soonkaas furtaa. Haddii ay aragto miisaankeeda uu si xawli ah u kordhay ama hoos ugu dhacay, waa inay isna furtaa. Haddii ay dareento madax xanuun badan ama qandho, waa inay iyadana furtaa. Waan filayaa walaalaha sharafta leh inaad ka faa'iidaysateen. U share gareeya walaalaha kale, muuqaalkana like inoo saara. Wassalaamu calaykum.